Iyadoo dhowaan dagaal beeleed uu xoogan uu ku dhex maray deegaanka Dhumay iyo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool, laba beelood oo walaalo oo deegaanka wada dega ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in labadii beelood ee halkaa ku dagaalamay ay qaateen xabad joojin rasmiya, sida uu goordhawey teleefonka igu xaqiijiyey Garaad Saleebaan Buraale Aadan oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu garaadku sidoo kale uu ii sheegay in deegaanka ay soo gaareen ergooyin ballaadhan oo nabadeed uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad oo ka soo kicitimay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana waxaa garaadka waftigiisa qayb ka ah in ka badan 15 ugaas. Waxa uu garaadku uu ii sheegay in howlihii nabadeynta iyo dhexdhexaadinta labada beelood ay ku wareejiyeen waftiga uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaadool, islamarkaana isimada iyo waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay dusha kala socon doonaan sida howlaha nabadeynta u socdaan. Garaadku sidoo kale waxa uu ii sheegay in deegaanka haatan lagu sugayo inay soo gaaraan ergooyin ballaaran ka socda gobolada Mudug, Nugaal iyo Caabudwaaq, kuwaas oo iyana qayb ka noqon doona heshiisiinta labadaasi beelood.
Wallahi alxamdulilah, saad ka warhayso wax dambe ma dhicin, nabaddu waa fiican tahay, wadahadallana way bilaabmeen. Labadii qoloba mandatekii way bixiyeen, waana ogolaadeen xabad joojin iyo wadahadal inay galaan. Ergeydiina qaybtii Mudug, qaybtii Nugaal waa timi, Kalabaydh bay maanta ka qadaynayaan, halkan aanuna caawa isugu imanaynaa. Qoladii kalena dowlad degaankuna waa joogaan, iyagana way isu tegaynaa markaanu isu baahnaba. Kolley Mudugna waa laga soo socdaa iyo bariba ismo badan iyo dhaqan, hawshuna waa dhaqan, hawl siyaasad iyo ciidan iyo waxaa u baahan maaha, waa dhaqan, waa weliba dhaqankii hore u galay hawsha maaha. Annaguna xataa geli mayna hawsha, hawsha un baanu fudaydinaynaa oo gogashaanu dhignay haddaanu ismada deegaanka iyo dhaqanka deegaanka nahay. Laakiinse waxaa gelaya dad cusub oo aan hore hawsha u gelin oo dhaqana. Goluna waa golo dhaqan, golo siyaasadeed maaha. Siyaasadoo dhanna waxaanu doonaynaa inay ka madax bannaanaato.
Garaad, go-aan adag baad qaadateen, maxaa kalifay in idinkii ismadahaa ama culimadii ama cuqaashii Sool, Sanaag iyo Cayn aada arrintii iska fogeysaan oo aad dad kale ku rixdaan? Maxaa culayska intana garaad maxaa keenay?
Waxa kalifay waad garanaysaa, waa markii 13aad, 12-ka jeer ee horeba dadkan reer waqooyiga lagu tilmaamaa galay, Shaaq iyo Dhulbahanta iyo Birsay iyo Warsangeli iyo dadkaasaa dhaqankoodu galeen, waxba way ka qabi waayeen. Go-aanka adag waxaan u gaadhnay hawsha meesha taallaa waxay u baahan tahay weji cusub, dad cusub oo wax laga maqlayo. Mar haddii annaga wax nalaga maqlay arrintaa dhexgalka iyo heshiisiinta labada beelood waxaanu ku wareejinay deegaanka cusub, qolyaha koonfur ka imanaya dhaqankaa baanu ku wareejinay. Annaguna hawshaan u fudaydinaynaa, gogashana waa u dhignay.
Somaliland maxaad ku qancinaysaan?
Annagu siyaasad shaqo kuma lihin, nina qancin mayno. Waxaanu unu sheegaynaa hawsha inay hawl dhaqan tahay.
Waxaa nagu maqaalaa garaad halkaa inay tegeen isimo iyo salaadiin iyo garaado ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State hadda loo bixiyay, marka hore dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, Garaad Kulmiye hogaaminaya. Garaadka yaa la socday ciidamo iyo salaadiin kale, maxaad waa kulanteen, maxaase kaga hadashay uftooda intee lekay?
Waa kulannay garaadka iyo xadkaanu ku kulannay, iyagoo xadkooda ay joogaan. Waanu soo sirnay, howlahan aanu ka wada hadalay, waa u warranay. Deegaanka intooda way la wareegeen nabadgelyada, heshiisiintana qayb bay ka yihiin, iyagaaba hormuud u ah qoladaa dhaqanka. 15 isin iyo cuqaal iyo 15 ugaas iyo suldaan baa ka yimi dowlad deegaanka.
Laga rabaa in shirka ugu dambeeya ee weyn uu ka dhaco, ma dhinaca Ethiopia aad u riixasaan? Mago weli arrintaa ma lacayo meesha lagu shiray garaad?
Sidaanu ku sheegnay labada qoloba waa kulannay, mandatekoodiina waa haysanaa. Annana mandateka laftiisii waxaan ku wareejinay qolada dhaqanka ee Etoobiya ka timi. Ciddii ku soo korodhaana nabadeynta u socota ee aan deegaamadan haynina iyagay ku biirayaan. Waanuna kulannay, hawshaasi waa noo dhamaatay, waxa iidan aanu cid ka codsanay ma jiraan.
Ugu dambeyntii, waxaan ognahay dalka dad badan baa ku barakacay oo maata u badan oo caruur u badan, deegaanada biyo la-aan baa laga soo sheegayaa. Dadka ku dhegaysanaya ee dibadda jooga ama gudaha jooga ee u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, maxaad ugu baqasaa furdada ka fadhiisanaya, Garaad?
Sool iyo Sanaag horta meesha masiibo qaran baa ka dhacday. Sool iyo Sanaag iyo Caynina isla Soomaalida o dhan waxaanu ugu baaqaynaa, dadka islaamka ah, dadka Soomaaliyeed, hay-adaha caalamka, kuwa dawliga ah, kuwaan dawliga ahayn, NGO-yada, kuwa khayriga ah, intaba waxaan ugu baaqaynaa 6000 oo qoys baa fadhiya degaamadan oo lix tuulo ka barakacay. Marka cidlay fadhiyaan, waxaan ugu baaqaynaa in lasoo caawiyo. Caawimadina waaba u bilaabantay. Kolley hay-adihii Garowe berri bay keenayaan wixii ay hadda hayaan, wixii kalena waa ku maqan yihiin sida ay noo soo sheegeen. Cid walba, dowlad degaanka, dowladda federaalka, maamulada hareeraha naga xiga, islaamka oo dhan, caalamka oo dhan, waa masiibo qaran weeye. NGO-yada, kuwa khayriga ah, intaba waxaan ugu baaqaynaa 6000 oo qoys baa fadhiya degaamadan oo lix tuulo ka barakacay. Marka cidlay fadhiyaan, waxaan ugu baaqaynaa in lasoo caawiyo.